Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalintii sagaalaad ee Ramadaanta. Ilaahay Ramadaanta khayrkeeda hayna siiyo, Rabadaana kale oo badana, caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado taam iyo cilmi suuban iyo nabadgelye iyo guul iyo bashbash iyo barwaaqo haynagu gaarsiiyo. Aamiin, aamiin. Casharkan xarunta Xaruur ee maanta waxaan ku eegayaa suuradda Al Acraaf. Waa suuradda toddobaad ee Qur-aanka. Waxay kusoo degtay Maka. Aayadahay ka kooban tahayna waa 206. Waa suuradaha ugu dhaadheer ee Maka ama suuradda ugu dheer Maka kusoo degtay. Waxay ka hadashaa toobadda, waddada toosan, taariikhda, khiyaamada, sida ummaduhu ay kolla u kacaan kolla u burburaan. Iga gunud aniga, iga gunud. Ilaahay dadka qaar buu muxuu ahaayey waddada tusaa. Ilaahay wax kastoo taqaana dadka qaarna cilmi fiican buu siiyey, qaarna cilmi yar buu siiyey, qaarna in yar buu ku filan buu siiyey. Iga gunud aniga tan. Maraykanka wuu burburay, wuu bilaabay, waayo wax kasta oo cadaalad darro ku dhisan way burburaan. Iminka madaxweyneyaal maaha mid keliya, madaxweyneyaal, ganacsadayaasha ugu caansana, bilyaneeradaad jeceshihiin, Bill Gates, odayga Microsoft iskale, iyo muxuu ahaayey, maxaa la odhan jiray, Hotmailka iyo bahashii emailada Hotmailka, iyo ninkii Epstein oo ka sheekeynaya, Jeffrey Epstein oo ka sheekeynaya sida dadka faqiiriinta looga takhaluso, sun la siiyo, taytana lagu mudo. Wax badan baa lahaa wareedhe. Tallaalka Afrika uu geeyey Bill Gates iska ilaaliya, iyo hay-adaha iska ilaaliya, hay-adaha iska ilaaliya, hay-adaha Soomaalida. Alle maxaan uga digay? 20 sana uga digay, war hay-aduhu waa sun weye, war hay-aduhu waa sun. Marka meel fayow ma jirto. Wax kastoona cadaalad ku dhisnayn, Ilaahay wuxuu yidhi way burburaan. Maba sidi wax kastoo cadaalad darro ku dhisanaya guulba maahaba, waa khasaaraba. Ingiriisku intuu yidhaahdo waxaan Africa oo dhan baan soo dhacaya, dadkeediina waan iibinaya, waxaan ka iibinayaa Maraykanka iyo Kanadaan ka iibinayaa iyo Jamaykayada, deedna waxaan xuquuqda biniaadamka, yani qofkaad ka dhaadhicinaysa fulay iyo doqonun baa ku maqlaya. Marka sida ummaduhu ay korna u kacaan ayna u burburaan buu ka sheekeynaysa, ay ka sheekeynaysaa suurat Al Acraaf. Waxay kaloo ka sheekeynaysaa bini aadanka fikirkooda khaaska ah ee adduunka isweydiiya, maxaa adduunka loo jooga, halkay maraysaa, ma shakiga iyo waxoo dhan bay ka sheekeynaysaa. Ta ugu horeysa sheekadii Aadan iyo Ibliis calayhi salaam. Aadan aabaheen, Ibliis shaydaanka ugu weyn ilaa maanta inay daba taagan, muxuu ahayey, ay casharada ugu fiican ee ta ugu horeysa aynu ka qaadan karnaa waxa weeye, Ilaahay wuxuu siiyey Aadan cilmi dheeraada. Ibliis wuu diiday inuu u sujuudo Aadan, waayo kibir, kibir, kibirka waan ka sheekeeyey xalay tole. Kibirka u fiirso, waxaad arkaysaa dhaqanka reer galbeedka, waa kuwa kubadda ciyaar, waa kuwa aflaanta matala, waa kuwa ganacsada ah, waa kuwa technologyga sameeya, waa macalimiinta, waa siyaasiyiinta. Meel kasta kibirka ku jira. Mar kastuu qofku sii kibro, uu yidhaa wax kasta anaa samaynaya, uu u hadlo sidii wax kastoo isagu samayn karo, mar kastoo dhaqaalihiisu sii kaco. Waxaan ka hadlay 2017-kii ayaa waraa ka qoray. Estonian deganaa waqtigaas. Waxaan eegay kuwa kubadda kolayga ciyaara ee Maraykanka, basketballsha u taqaanay. Kibirka, yani kibirka, feerka, kibirka, dadka kale legdinta, kibirka meel kastoo ku jira, dhaqankoo dhan buu ku jira. Marka Ibliisku wuxuu kibir buu diiday, deedna Ilahay wuxuu ku yiri kibirku wuxuu kaa leexiyaa runta. Runta muuqaaladayda badankooda waxay ku samaysan yihiin runta iyo beenta, sida loo kala garto. Waxa weeye dhibaatada ugu weyn oo qof bini aadani ilaa maalintii adduunka la abuuray Aadan waqtigiisii iyo Xaawa ilaa maanta waa ta warka waxa weeye waa been. Been baa laga dhaadhicinaya idaacado Maraykanka iyo ay sameeyaan oo la doonayo dadka, tusaale kale Soomaalida, in maskaxda laga gumaysto. Iminka Somaliland oo kale tusaalaan ku tusaya, tusaalaan ku tusaya, tusaale keliyaan ku tusaya. Somaliland maalintii Yuhuuddu aqoonsatay ilaa maanta idaacadaha laga beera inoo samaynaya, muxuu ahay, macdantaa lagu soo saaraya, way kuu janaynayaan ya, deedna dadkana way sii tuurayaan warka, way sii qaadayaan, way sii qaadayaan. Waa loogu talagalay. Yaa sameeyey warka? Basaasiinta Yuhuud iyo Maraykankaa sameeyey. Maxaa loogu talagalay? Dadka Somaliland degan baa loogu talagalay in maskaxda laga qabsado, deedna hadhow wax kasta way aqbalayaan.
Waa tusaale yaroo keliya kaas. Dadka bini aadamku inay noloshu ay tahay imtixaan waan ka hadlay daraatoole. Shaydaankuna uu mar kasta uu cadowgaaga ku yahay. Shaydaanku mar kasta cadowga dhegtaada uu ku xashaqayo, muxuu ahay, wax qurux badan oo kolba meel kaaga sugay wuxuu kugu soo galaa, wax dareenku ka soo galaa dadka, wax qurux badan buu ku tusayaa, baqa uu kaa bajinayaa. Haddaad aqoonsiga Somaliland yeeli weydo, Somaliland way baaba'aysaa. Deedna waa adigaa ku xariijiye. Shaki buu kaa soo gelinaya, shaki buu ku gelinaya, shaki buu kaa gelinaya wixii runtahaa. Shahwadda, alla gabadhan way qurux badan tahay, deedna waa kaa caynkan. Haddii ninkanaan raaco, haa, ninkani muslim maaha, laakiin waxba waa casra lagu jira, waa iska raacaya. Waa shahwad, waa shaydaan. Iyo balan beena waan ka hadlay daraad baan filaya inaan ka hadlay. Mar kasta balan beena ayaa lagu jira reer galbeedku, mar kasta balan beena. Annaga waxaa idiin samayna, waxaa idiin samayna. Masar ma u samaysaan? 40 sanay Masar la saaxiib ahaa Yuhuud iyo Maraykanku ay haysteen 40 sano. Sacuudiga 70 sano. Sacuudigu jaamacad fiican ma laha maanta xitaa. Qatar sidoo kale, Kuwait sidoo kale, Imaaraadku sidoo kale, daaraha eegani jaamacado fiican ma laha. Yeman baa soo eryatay Sacuudiga iyo Imaaraadka oo Ingiriiska iyo Maraykanka xitaa la jiraan, waayo isma difaaci karaan, dad ma laha. Tusaale markasta waxaan jeclayn meel kale kaa tuso wax dadkayga oo ah wax fikirtaan. Shaydaanka ayaa wax ballan bayna idiin qaaday. Bini aadamku inuu khasaaro, dhul ku dhaco, deedna uu markhaati, yani uu toobad keeno, uu haddana kor hore u maro. Ibliisku laakiin wuu diiday taas. Wuxuu yidhi anu ma Ilaahay ma weydiisanayo, muxuu ahay, toobad. Waa kibir. Waxay tusaysaa qofka akhriya aayadan ee fahma in khiyaamadu ay say khiyaamadu u shaqayso. Talabaadna waxa weeye dadkii meesha sare taagan, alacraaf waa xagga sare weeye, waa gidaar sare oo dheer oo u dhexeeya jannada iyo jahanaba u dhexeeya. Waa gidaar dheer. Marka dadka halkaa joogaa way isyaqaaniin, way wada hadlaan, dadka jannada way la hadlaan, muxuu ahaye, iyagoo doonaya inay jannada galaan, dadka cadaabta uga digaan. Ugu dambeynna Ilaahay dartiis waxay galaan jannada, naxariista Ilaahay bay jannada ku galaan. Waxaa halkan tusaysaa aakhirada. Ta saddexaadna waxa weeye, muxuu ahaye, dadka maxaa la yidhahdaa, ummadda, sakhaafa carabigu yidhaha sakhaafa, yacni